Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 12-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan ee halkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo jawaab kulul ka bixiyey dhaartii Sheekh Shariif iyo tale muhiim ah uu siiyey Madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo looga yeeray xarunta Xalane iyo xog xasaasi oon idinkaga hayno waxa soo kordhay. Uhuru Kenyatta oo ka dhaweeyey shakigii ay qabeen shacabka iyo mucaaradka Soomaaliya iyo shir qarsoodiya oo magaalada Nairobi kula yeeshay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Maxaase ka jira warka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu kiiska badda uu ku bedelanayo Axmed Madoobe? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirar ka dhana xukuumadda Kheyre oo ka socda magaalada Muqdisho iyo mooshin xilka looga qaadaya Xasan Cali Kheyre oo ka socda magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo niyajabisay Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe oo laga dhigay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaan jiray saraakiishii xarakada Al-Shabaab, haddana xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay hab siyaasadeedka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku wajahayo xaaladda iyo weliba dowladda federaalka ee dalka ka jirta. Xasan Daahir Aweys ayaa weerar ba'an oo afka ah ku qaaday Sheekh Shariif, waxaana uu fasiraad dheeraada ka bixiyey hadalkii baraha bulshada qabsaday ee uu jeediyey habeen ka hor. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey inuusan isaga cadowga iyo mooryaanta ka saarin dalka, balse uu isagu si fudud ku helay xilka uuna mid cidlo ah uga tegay dadka shaqadaasi qabtay. Waxa uu ku eedeeyey inuu Sheekh Shariif uu yahay nin dadka ku danaysta, marka dantiisa uu ka gaarana meel cidlaha kaga dhaqaaqo. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ugu baaqay inuu Alla ka cabsado, islamarkaana uu joojiyo dadka uu khiyaanayo. Siyaad Barre si fudud ayuu xilka ku helay, si baasna waa uu ku tegay, waxaana sidaasi oo kale ka mid ah Sheekh Shariif oo meel sahlan ka helay haddana meel cidlaa uga tegay. Weliba Sheekh Shariif waxa uu Siyaad Barre uga duwanaa magaca Alle ayuu xilka ku qaatay, magaca Allena markii uu ku qaatayna meel cidla ayuu kaga tegey, ayuu hadalkiisa ku yiri Xasan Daahir Aweys oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebooka. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan ka cabsanaynin in dadka ay nacaan, waxaana uu sheegay inay jiraan dad badan oo Sheekh Shariif ay ku qatalaan. Dhinaca kalena, wararka aan ka helayno xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa inoo sheegay in beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay xarunta Xalane ay u yeereen hogaanka madasha xisbiyada qaran oo iyagu si aad ahi ugu kacsan xukuumadda talada dalka haysa. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha ayaa la sheegay inay u yeereen xubno ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, kuwaas oo saacadaha soo socda gaaraya xarunta Xalane si ay ula kulmaan beesha caalamka. Lama oga ujeedka laga leeyahay, balse sida aan warar hoose aan ku helnay, xubnaha beesha caalamka ayaa doonaya inay hogaanka madasha xisbiyada qaran kala hadlaan marxaladda uu dalka marayo iyo in la dejiyo xasaradaha siyaasadeed ee haatan taagan. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadi doonaan nooca doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo 2021-ka, taas oo xisbiyada dalka looga baahan yahay inay aragtidooda ku darsadaan, inkastoo shaki uu ku jira in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoonto. Qaramada Midoobey ayaa si qoto dheer isha ugu haysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaanay walaac ka muujisay marxaladda hadda lagu jiro hanaanka maamul ee dowladda dhexe ee dalka. Hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo madaxda Villa Soomaaliya ayaa haatan qar iyo qir kala taagan, waxaana uu xaalka u muuqdaa mid faraha kasii baxaya haddii aan la daba qaban. Geesa kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa ay sheegayaan in halkaasi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku qaabilay madax ka qaybgalaysa shirka caalamiga ee Qaramada Midoobay ee tirada dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi. Waxaa madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay halkaasi gaaray. Shirka ka furmay magaalada Nairobi oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta dadka, iyadoo lagu taageerayo qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ee heer qaraneed iyo heer caalami ay hiigsanayaan xasiloonida iyo horumarka dalka.
Dhinac kalena, isla wararka arrimaha Nairobi aynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kaga qaybgalaya shirka looga hadlaya dadweynaha iyo horumarinta. Ilo wareedyo muhiim ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi uu kulan gaara la yeelan doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo u dhexeeya muranka dhanka badda oo kiiskeeda uu yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadli doona khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo salka ku haya maamulka Axmed Madoobe iyo arrinta badda. Sidoo kale, ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu mar kale Farmaajo iyo Uhuru ku dhexdhexaadin doono magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii meesha looga saari lahaa dacwadda dhanka badda ee kala dhexeysa dowladda federaalka. Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ee ka jira Soomaaliya ayaa horey ugu eedeeyey dowladda Farmaajo inay tanaasul u muujinayso dowladda Kenya oo doonaysa in la sharciyeeyo badda Soomaaliya. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu war weyn kasoo yeeri doono magaalada Nairobi, halkaas oo ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee dalka ka dhisan ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ay ku eedeeyeen inuu hormuud u yahay caburinta iyo bahdilaada lagu hayo madaxdii hore ee dalka soo martay. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay inay socdaan kulamo looga arinsanayo xaaladda dalka iyo weliba sidii isbeddel loogu sameyn lahaa xukuumadda dalka ka jirta oo ku kacaysa gaboodfalo iyo ku-xadgudub dastuurka dalka u yaala. Sidoo kale, shirarka ayaa waxaa barbar socda soo jeedin ay qabaan xisbiyada oo ku aadan inaysan dalka kasii shaqayn karin xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana loo baahan yahay in xilka laga tuuro si isbeddel siyaasadeed oo dhaqankala dalka looga dareemo. Xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ka tirsan ayaa diyaarinaya mooshin ka dhana xukuumadda Khayre, kaas oo la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya si ay cod ugu qaadaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba aragtida ah in qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira uu daaha gadaashiisa uu ka hagayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu bixinayo amarada lagu bahdilayo madaxdii hore ee dalka soo martay iyo siyaasiyiinta dhaliilsan xukuumaddiisa. Ugu dambeyntiina, magaalada Kismaayo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xubno ka socda beesha caalamka oo kulamo kala duwan la lahaa madaxda maamulka Jubbaland, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashadii ka dhacday magaaladaasi. Kulankii ugu dheeraa ayaa xubnaha beesha caalamka waxay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda iyo kuwa ka aragti duwan in xal loo helo arrimaha Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland ayaa beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay oo ahaa in beesha caalamka Axmed Madoobe ka dalbadeen in doorashada mar kale dib loogu celiyo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in xubnaha beesha caalamka ay Axmed Madoobe ka dalbadeen inuu wadahadal la furo dowladda federaalka, islamarkaana wada shaqeyn la bilaabo ciddii kale ee wax ka tabanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada ka dhacday Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac ku aadan doorasho kale oo la qabanayo. Dhinaca kale, warar hoose oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay ku wargeliyeen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka horjeeda Axmed Madoobe inaysan doorasho dib loogu celin doonin, islamarkaana muhiim ay tahay inay la heshiiyaan Axmed Madoobe si loo wada jaanqaado. Sidoo kale, xubnaha beesha caalamka ayaa ku dhiirigeliyey labada mas-uul in Axmed Madoobe uu soo dhisayo maamul hab awood qaybsi beeleed ah, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.